Guddiga gurmadka heer qaran ee suuqa Waaheen ayaa maanta waxa ay wareejiyeen 45% lacagtii dib loogu dhisi lahaa 10 sakadood oo ka kooban 59 guri iyo hal masaajid. Lacagtaasi ayaa dib u dhis iyo habeyn waxaa loogu samayn doonaa guryihii dadweynaha kaga gubtay dabkii suuqa Waaheen ka kacay horaantii sanadkan, waxaana guddigu lacagta ku wareejiyeen shirkadaha u dhisaya dadweynaha guryahaasi. Munaasabadii lacagtaasi lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa xubno ka kala socda guddiyada suuqa Waaheen iyo mas'uuliyiin ka socota xukuumadda.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaynu bilaabitaanka qaybtii dadweynaha ama private blockskii, sakadihii dadweynuhu lahaayeen, sakadahaasoo ka koobnaa 24 sakadood oo ah sakadihii dadka shacabkii lahaa ee ay ku ganacsanayeen ee dabku waxyeeleeyey. Sakadahaas waxaa isugu jira laba qaybood: sakado la duminayo oo dabku aad waxu yeeleeyey oo assessmentkii iyo daraasadii lagu sameeyey sheegtay in dhulka lala simo, dibna loo bilaabo naqshadda cusub ee sabadda lagaga dhigayo iyo salaanka loogu sameynay inay raacaan, iyo qaybo ka mid ah oo iyagana repair ahaa oo wixii sabada ahaa, kuwaasoo dib loo hagaajinayo. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa 10 sakadood. 10kaas lix ka midii waa dib u dhis, afar ka midiina waa dib u habayn iyo dib u hagaajin. Halkan waxaa jooga saddex shirkadood oo ah shirkadaha dadku ay la soo heshiiyeen ee ay dadku contract la soo galeen ee ay endorse garaysay guddida heer qaran iyo guddiyada kale ee la shaqeynaya, runtii farsamo ahaan iyo shaqo ahaanna u ogolaadeen. Shaqadani way bilaabmi doontaa. Saddexdaas shirkadood halkan ay joogaan waa Sun Property iyo Nuur iyo shirkadda Taran. Saddexdaas waa saddex shirkadood oo ay soo xusheen dadku, si aanu horeba iclaanka ugu sheegnay, iyagaa la soo heshiiyey dowladdu iyo lacagtii loo soo ururiyey suuqa Waaheen, taana oo guddidu ay ka bixin doonto 45%, 55ka soo hadhayna runtii iyo dadku ay iska dabari doonaan. Waxaan ku darayaa un intaa dhismihii suuqu wuu bilaabmay. Maaha markii u horreysay halkan la yimaado. Hore waxa u socdaa blockgii hore oo dhismuhu uu socday, gacanta lagu hayo, shaqadooda socotaa. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa isaga ugu dhaqsaa badan leh inay iyaguna u yimaadaan oo ay hawshii u fuliyaan.
Anigu waxaan ka socdaa guddida culimada iyo ganacsatada wasiirku sheegay ee lacagtii soo ururiyey. Maantana 45% ama 45kii aanu guyga hore aanu ku wareejinay, guddida heer qaran baanu ku wareejinay. Waanu la sii wadnaa hawshii oo wixii magaranaysaa iyagu nooga baahdaan waanu la sii kobcinaynaa. Sidaasaan markaa anigu joogaa. Haddii la idhaaho hadday wareejiyeen maxaa daba dhigay, waa codsi xaggooda ka yimi. Hawshii baanu la sii wadnaa, lacagtiina saas baa maanta maxaan ku leeyahay lagu wareejinayaa. Markaa waxaan ku soo koobayaa uun, waxaan ka codsanayaa dadweynaha, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala caawiyey, dowladdooda u kacday, shacabkooda u kacday, adduunka u kacay, lacag la soo ururiyey, inay fursadda ka faa'iidaystaanoo hawl yareeyaan, inay meeshii naqshadii qaataan oo ay shaqadii magaranaysaa fududeeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo aan waqti dambe inaga lumo.
10kaa sekadood ee maanta halkaa lacagtooda lagu wareejinayo oo waxa weeyaan afarna ay yihiin repairing, lixna dib u dhis ay too la duminayo, iyo laba horoo socda, block 6 iyo block 15 oo labaduba ay socdaan, iyo saddex hore oo repairing ah. Marka waxa weeyaan intii ugu badnayd waxa weeyaan waa 15. 15kaasi waxa weeyaan hawshoodu way dhammaatay, waxa hadhay waa wax yar. Dadka guryaha hadheele ama sekadaha hadheele waxaan leeyahay hawshii waxa weeyaan si ay horey inooga dhammaato, suuqiina uu suuqiisii ugu soo noqdo, idinkuna waxa weeyaan waa inaad nashqad qaadatiin, waxa weeyaan 55%kii inaad keentiin, hawshana aad dardargelisiin. Waxaan leeyahay dadku intii horeba way samrayeen, samirkiinana waan ognahay in dad dulqaad badan oo wanaagsan yihiinna. Dadka masiibada Waaheen ku dhacdayna waxa weeyaan dowlad ahaan iyo culimo ahaan iyo ganacsat ahaanba waa la ogyahay. Marka waxaanu halkan fariin u marinaya intaa hadhayna inay nashqadii iyo nidaamkii iyo processkii sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaysato. Waxaan dadka Somaliland u sheegayaana waxa weeyaan ku nool Somaliland ee gobka ah ee lacagta inta u badan soo ururiyeyna weli contributionkii inuuna dhammaan, oo suuqii qaybtii ugu weyneyd ee waxa weeyaan A1kii ee dowladdu lahayd uu hadhay oo mall weyn laga dhisayo dadka inta ugu badan qaadi doona, qaybtaasina hadhay. Welina contributionkii loo baahan yahay dadka muxsiniinta iyo dadka wax ku darsanaya weli waxa weeyaan waa loo baahan yahay qaadhaankii bixintii, oo waxa weeyaan suuqeenna inaan inagu dhisanno. Waxaan meel ka sugayno ama dowlado sheeyaan ka sugaynaa ma jiro. Innagaa isku tashanay, saan horeba iskugu tashanay. Suuqeenniina wakaa waxa weeyaan maantaba socda. Waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkii sidaan rajaynayno 6 bilood kadib intaa waxa weeyaan dadweynuhu Iyada oo qurux badan oo design qurux badan iyo nidaamkeygii u dhammaystiran yahay inaan arki doono, Ilaahayna ina gaadhsiin doono, Ilaahayna waan ka baryaynaa.
Iminka waxaanu gelinaa second phase, wejigii labaad oo ah inaynu ku wareejino shirkadaha dhismaha. Halka waxaan ku wareejinaynaa shan sekadood lacagtoodii 45%. Waxaanu ku wareejin doonaa shirkadda Taran. Aan jeclay inay naga guddoomaan. Waxaan kula dardaarmaynaa un shaqadaas ugu dhaqsaha badan leh inay u bilaabaan una dhammeeyaan, insha Allah. Waxay kale yihiin, haddaan ku daro, waxa repair ah fooqa jaamacadda, masaajidka, block 16 qayb ka mid ah, waxaa dib u dhisa block 12 iyo 16. Halkan waxaan ku wareejinaynaa isna shirkadda dib u hagaajin weeyaan, shirkadda Nuur ana block 2. Mulkiilihii shirkadda meeshuna waa ninkan Jirde Ciise, waa raggii odayaashii magaalada. Aad iyo aad waxaan filaya inaad dhaqso u dhamayn doonto. Waad mahadsantahay walaal. Halkaa saddex shirkadood bay, saddex block baa lagu wareejinayaa, saddexdaba waa dib u dhis, waa dib u dhis. Shirkadda Som Propertyna waan ugu ducaynaynaa hawshaa inay si degdeg u fuliso. Aad iyo aadna waan insha Allah dhaqsana waa bilaabi doontaa. Isna waa Cabdicasiis, runtii waa raggii guddiga diiwaangelinta suuqa aad uga shaqeeyey, waana injineer ragga suuqa ku taakuleeyey aqoonta iyo weeyi, isla markaana dhisaya. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana qaybtiisii. Aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.